Wacanoo wanaagsan daawadayaal, Soomaali laguma gaajoodo hooyo.
Soomaaliya ma lagu Bagaajoodo waxaa sabab u ah arrintan hadda gadaasheena waxaa ujeedeen qoryo.
ayaa xaqiijisay. Wada qoryo.
Wada Horteena wada qoryo, gadaasheena wada qoryo.
Horteena qoryo. Qoryo.
Hadda waxaan ku fadhinaa qoryo.
Dhinacyadeena wada qoryo.
Wada qoryo.
Qoryaha waxaa lagu karsadaa bariiska, waxaa lagu karsadaa Kaamirada fiiri, hay.
Raashinkaa lagu kariyaa. Bariiska, baastada lagu kariyaa.
Hay.
Nolol maalmeedka aniga ka raadsanaa.
Hay.
Maqaayadaha lagu shidaa, foornooyinkaa lagu shidaa, wax walba sabtaa lagu qabaa, wax dhibaata ma qabno annaga.
Marka qoryahan yaa soo gooy horta? Koow, yaa soo goynaayo, yaa aadayo horta? Fiir yaa.
Qoryaha nimana gaariga ku keen oo baadiyi degan waa laga gataa, lacagtooda ku adeegtaan, wadankooda geystaan, ilmahooda iyo dadkooda siistaan, annagana waa kasii ganacsanaa.
Halkii baabuur Halkii baabuur meeqaa ka siisaa qoryaha?
wixii aan ka helno. Halkii gaari mar 900, mar 1,200,000, mar 800, marba nooc.
Okay, haddii malyan ka siisid adi marka hadda intaan meeqaa la gadaa intaan aan ku fadhiyo?
Intaanoo kale aniga waxaan leeyahay 700, 800, wixii kaloo aan gada karna waa gatay.
Adigana gaari buuxa aa kun ku gada.
Maha malyan ku gaday, wix aan gada karna waa gadaa.
Marka meeqa malyan camal laga faa'iidaa?
Faa'iida adi nolol maalmeedkaa laga faa'iida, laakiin wax weyn oo meel la dhigi lagu orda male, laakiin mutakafi.
Markii zab ay jirta le wax badan laga gadaa.
Sab markaa jirta Laba gaar iyo saddex gaar marka lagaa gata xoogaa fiican.
Hadda ani amuur haddaan qabo intaa kuu imaanaa.
Haa.
Suuqa Ansaloti kugu
Suuqa Ansalota imaane, gaariyaa rarane, haddii 100 ii saariya, haddii laba ii karto, haddii nus ii karto.
Kaamirada fiir.
Waa iskaga iimaansana anigana.
Dadaa Yurub iyo dal dibadiisa aadaayo oo isdhibaaya, dhalinyaro badanaa isdhibaysa, dhalinyaro Badda ku dhammaanaysa.
Oo badda ku dhammaanaysa anaga. Dhalinyaradeen anaga waxbarashaa u fidini.
Haye.
Anagana qoryahan gadna waana ku biilnaa.
Ilmaha marmar ma idin gadaayan?
Maya, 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 waxbarashadooda, iskoolkooda, dugsigooda, qur-aankooda ayu nooc.
Kuwa qaar Mooto leh.
Haa. Waxaa kala jira kuwa xaasas leh, ilmo leh oo mootada ku shaqaysto. Gaarigan mootada, gaari mootada la buuxinayaa, waa la qaadaa, lacagaa la siiyaa. Halkii mar wuxuu ku qaadaa $6, $5, 7 dollar.
Qoryo qaadaa, qoryo qaadaa.
Qoryahan qaada, gaariga iga gadanaya adimaho. Asaa imaanaya, $5 ku qaadaa.
Sax, usan bariis kala Halkii gaari qoryo leedahay.
Ayo, maa $5 ku qaadaa. ijaar. Haa. Afar jeer hadduu qaado wuxuu haystaa $4.
Waa nolol cajiib ah, maamadan way faraxsan tahay runtii.
Haa.
Yurub ma rabti Soomaaliya?
Maya, wadankeena maku gaajeen weligan Maya.
Amerikana ma rabtid?
Ancelotti joogtaa.
Joogtaa.
Ansaloti ah qori ku gada, waana ku noolnahay aniga caruurteenaba.
Cajiib.
Adi Ansaloti ma dhex degantaa?
Haa, Ansalota dhex degan, dhinacaanan deganaa, buundada dhinaceeda.
Meeqa sano Ancelotti hortiis qoryo ku gadaysaa?
Toddoba. Aniga ilaa cagabararka, ilaa hadda qori gadooya cagabararka.
Bararka ilaa iyo hadda.
Cagabararkii ilaa iyo hadda maamada waa maamada ugu shidan.
Waxaa ku gadi jiray Suuqa beerta, suuqa beerta ku gadi jiray.
Dhinaca qori gadista.
Yaa waa nala soo wada, intaa nala keenay, ilaa hadda waa gadaynaa, waana biilanaa, baahi kama sheegayno, ilaa been looma sheego.
Alxamdulilah.
Haa.
Maama, waxaa leedahay marka qoryahana idinkaga shidan tahay oo macnaha waxaa waa ilmihiin oo ka biilatin.
Haa.
Waa yahay
Haddii cursaadan caajisaan markaa uraan way iska oolayaan.
Keena saameyn ma idinku yeelatay?
Somgaasaa la keenay, somgaas.
Markay imaataba darsatayba qoryaha.
Somgaas.
Qoryaha markaas aad loo jeclaadaba.
Somgaas Maxaa kale?
Somgaas.
Muqdisho gaas.
Muqdisho.
Somgaas.
Haa.
Muqdisho gaas.
Kulli.
Haas gaas.
Kulli.
Ii kala sheegaya qaay.
Geel gaas.
War kulli anagaa ka fadli badan, anagaa ka fadli ma alyoom shan gaari aa qaataa, maqaayadaha ay qaataa shan gaari.
Tayadiisa aday u fiican tahay.
Marka Somgaaska wax ma idin dhibo?
Samgaaska wax muu arkin be, wiilashaa ka caajiseen be, qaarkooda helcayaa lagu gubtay be.
Hidaaya dhaqanka waay.
Haa, hidaa iyo dhaqanka waa kan, hidaa iyo dhaqanka.
Ul waay, dadna waa ku tume.
Haa.
Bariisna waa ku karsanaya.
Haa.
Lacala qofkii afaaraha soo galo.
Waa ku dhufane.
Haddii lacala qof oo isdagaashiin oo suuqaa joogto oo Ushaana ku dhufeeno.
Haa. Waa ku dhufane, waa ku dhufane. Haa.
Budkaana ku dhufeeno.
Waa ku dhufane. Haa, qoryaha haddaa shidata, nin walba oo baahan oo waxba haysanin waa la shida. Walaale, maanta xisheed ma laha. Haa, gurbsigshado.
Foornooyinka iibsamee.
Foornooyinka shan shan gaari qaataa maqaayadaha.
Haye.
Haa.
Hadda adi meeqa foorno ka qaadato mise ma gaarin adiga?
Aniga saddex foorno iga qaadato.
Haye.
Saddex foorno.
Si fiican. Hadda waxaa degoy waa kaas.
Haa, kas meeqa gaariyaa daadinaya?
Nimankii Keenay waa miyaa?
Haa.
Way soo maxay ku soo jibinaa marka? Ma mistaar may qaadayaan?
Haa. Saddex beriyaa door ku jira soo jebinayaan, soo gaariga soo rarayaan, habeenkii waa soo soconayaan, way keenayaan.
Ulay
Sax.
Anigana waa gadanayna.
Gaaska waa qarxaa, qoryaha ma qarxayn, saameyn ma kugu yeelanayo? Waa kii hidaha iyo dhaqanka aan ku soo kornay.
Haa.
Cambuulada ku
Samgaasta meeqa ku dhimatay oo ku hurtay?
Ku fiican.
Haa.
Waayahay.
Ku fiican.
Waayahay, cajiib waaye. Marka waxaa leedahay shirkadahan hadda jira waxba midin dhamaan.
Annaga?
Shacab meeqa waay kan keligiis?
Halkaana 10 ninka iga sii waa siisanaa.
10,000.
Waa gadaha, haa.
Macnaha qoryaha kacsan miyaad qoryaha?
Haa, qaali waaye.
Qoryaha goormee badxirinkooda goormee waay?
Bad xirinkooda waxaa waaye markii oo xoogaa oo roob da'o.
Haa.
Markaas.
Ikan waa kacaayaan.
Haa, inta kasoo soo raqiis le waaye.
Qori kalkacsan waay.
Haa.
Maama, marka meeqa ilma ah waxbarasho ku geyso qoryahan oo ah wax uu
Meeqa wax ku bartay?
Aniga in badan kuwa kaca, kuwa sii dhaleen aad kicinaya, kuwii hore dhac oo kaca iska dhaaf, kuwa kale oo iyaga dhaleen aad sii kicinaya hadda iskool dhigto iyo dugsi.
Kuwii qoryo ku korisi, kuwii sii aa weli qoryo kusii koriyeysa.
dhaleen, Haa, man dugsigooda mid kuwa waaweyn horta jaamacaday dhigtaan, jaamacad.
Hadda arigaan u jeedaa.
Haa, Arigaa nolosha waa xaafadda degan yihiin, gabara iskale maanta inta daqa caanaha waa laga maala, cooska waa loo soo guraa, bes barwaaqa qoryahaas fiiqanaya xataa.
Arigaa maxay yihiin ayaga?
Qaraabasalaanay nagu imaadan.
Waa ku noolyahay, waa xaafadooda waatan. Haa.
Magacaa maama adiga?
Khadiijo, Khadiijo Axmed.
Khadiija Axmed, noloshaada maxaa ka shaqey jirtay?
Nolosheeda qoryahaan la gedi jiray.
Weligaa qori gado?
Jaamacad maa ugu soo baxday?
Haa.
Gadow jaamacad.
Qori gadow, qori gadow. Maxaa dhacay ka hor markii dowladda dhisneed, ninkii ilmaha iga dhalay waa noolaay. Waxaa gedi jiri gaas, waxaa gedi jiri nafta iyo qashinaa gedi jiri.
Naftadii u bedelatay, qoryaa u bedelatay.
Qoryaa u bedeshtay.
Waana haasgaas camal ay ahayd. Macnaha waa u goysay maamada.
Haa.
Gadow waa la galay.
Qori gadow, haa.
Marka qoryo gadow.
Nolosha mustaqbalka ka fiican waxaa ka hela qoryaha.
Marka caruurtaadii, caruurta ay sii dhaleen aa meeshan ka bisha?
Aa, kulli macal kuwa waxaa jira jaamacad dhigto oo dhaha ma guursanayno.
Magacaa adiga?
Khadiija Axmed.
Maama Khadiija Axmed waxay u baahan tahay dhiirigelin. Saa u jeediin sida lugeel.
Abo.
Halkaas ay u jeedin. Waxaan rabaa inaan u waco.
Yaala qoryaha keena suuqa Ansaloti.
Gaari dameereesh hadda waa ay keeneen, waa ujeedaa.
Waa keeneen.
Hadda kuwan way rasaysiin daawade, si waxaan u wacaa baana balbalaarka.
Qoryahan waxay kala yihiin bari.
Baana balbalaar, baana maanta ka waran, maxay nooga dhigan tahay maanta waxyaaba cajiiba ummadda usoo gudbinaynaa?
Wallaahi dadka waxay sheegayaan been maa, Soomaali looma baahdo. Waa ujeediin, waxaa joognaa meelihii qorayaasha oo ugu shidhnaa suuqa Ansaloti. Waa suuq soo jireen ah, wuxuu ku yaalaa degmada Waaberi uu ku yaalaa, laas sano soo jiraa, alaas sano soo jiraa.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahay Soomaalida dhalinyarada oo ku tahriibayaan waddankood, walaalow macaan oo tahriibka iska dhaaf.
Masaar iska qaado,
waa shaqaysan kartaa.
Misaar iska qaado, qori.
Soo galo.
Qori misaar qabso.
Dameer taban ma waa haysid?
Dameer maxaa waay? Meeqas jooga dameer? Malyan leema mise waa ka batay ya?
Dameerka maamadaana noo sheegay 5 milyanaas joogaa.
5 milyan.
Ka mid ah, kaale kaale, waa lagu wareysaa.
Oo dhalinyarada
oo maraayada oo weliba saxaafiyiinta ka mid ah.
Wiilka wiilasha ugu caansan
Odayaasha
magaalada Muqdisho.
Hadda waa yeeraya, waa yeerayeen qorya.
Dameerada.
Dameerada.
Dameerada qoryaha keenaya weeyaan.
Magacay waa kana soo dhow walaalkay.
Magacii waxaa la dhahaa Suleymaan Siidow Macalim.
Haye.
Maam Khadiija oo ah maamada soo oo qoryaha ee Ansaluut keentay degmada Xamar Jajab. Hooyada waxay ahayd hooy in badan ay usoo shaqeeyeysa bulshada Soomaaliyeed dhammaan degmooyinka.
Waxay dhahday Sanado badan inay ku jirtay.
Waa run, waa run, sanado badan ay ku jirtay. Meeshaan hadda aan goobtaan aan joogo waxaa la dhihi jiray Dhuxush. Waana ayaraa 2001 2001kii kubadan ku ciyaari jiray. Alxamdulilah, maamadan qoryo waxay u gudi jirtay geesahaas, luuqaasay u gada jirtay luuqaas.
Adi yaraantaa waa ka
Marka waa aniga yaraanteyda markaa dugsiga liisoo deeyo intaan kubad ku ciyaari jiray.
Maasha Allah. Waxaa ka mid dhalinyarada.
Qoryahane Dhalinyarada xaafadda oo asal ahaan soo jireenka ah oo ma guurtaan. Qoryihiina waa hanti ma guurto, qoryihiina waa hanti ma guurto, waa hanti qaran ah, waa hanti in badan oo nolosheena lagu soo koriyey oon kusoo tobacnay. Alxamdulilah. Marka Aniga bajaaj wada, waxaan ahay macalin iskuul.
Adi bajaaja wadataa miya? Macalin iskuul ataa?
Macalin iskuul Bajaaj lama ihi.
Haa, bajaaj laan kuu malaynaya. Macalin iskuul waaye, iskuul ka dhigtaa?
Iskuulka Alceynaan qoraa. Marka maama Khadiija qoryaha waxaa looga soo adeegtaa dhammaan bulshooyinka dhanaa ka soo adeegtaan. Waxaa dad ah waxaa u yimaada, waxaa soo qaataan mootooyin, gabaariyay soo qaataan. Dad waxaa yimaada xitaa oo meelo kala duwan ay u yimaadaan u qaataan inay maxay aheedo wili. Xitaa waxaa imaato dad oo maxay aheedo culumo eh oo xer markay u imaatay rabaan inay wax ay casuumaan sida meelaha sabta oo kale inay ku wada karsadaan.
Hadda Hadda coosaa socdoo kale, gadaal fiiri.
Cooskaas hadda waxaa loo wadaa eryaha oo xaafadaha ay ku nool yihiin iyo dameeradii ay u adeegaan naftirkooda, hoosha ay u qabtaan, qoryaha ay soo qaadaan dameeradaas lama naftirkooda noloshaas cooskaas oo loo keenaa. Qoryaha dameeraa keeno, marna gawaari waaweynaa keen. Dameeradaas hadda way xiran yihiin oo meeshaas taal oo naga fog, coosaskaasaa la siinaa. Kuwa kale hareerahaas ay ku xiran yihiin.
Marka dhalinyarada qaar way jibiyaan, way jijibiyaan qoryay jijibiyaan lacag.
Dhalinyarada qaar way jiraan oo qoryaha ay jibiyaan oo lacag ay ku qaataan noloshooda maalmood. Kuwa waxaa jira qoryaha markay jibiyaan habeenkii ay bareefa dhigtaan waxbarashadooda difaacdaan.
Marka Ustaad, maxay kaaga dhigan tahay in maanta Durdur Media ay soo booqato si dhalinyarada mawduucan ah Soomaaliya laguma baahdo oo aan ku dhiirigelinayno in dalka dibaddiisii aan la aadin, Oo Soomaaliya adoo jooga aad shaqo walba heli kartid.
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la yidhi meel xareed taalaa waxaa la dhahay xiisa loo aadaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada oo maanta badaha iyo meelaha kala duwan ee tahriibka ay aadaan, noloshooda ay ku qaribaan, waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay fursado weyn ee maxay ahayd wax badan lagu soo kordhin karo. Hadda annaga waxa maxay ahayd na saldhigay oo na hoos dhigay waxa waaye dadkii fikradihii wado inaan rabna ka faa'iidaysano inay dalkii wax u kubcaan. Dadkiiyaan waanay. Dhallinyarada maanta ee ku nool boqolkii waxa waaye ma dhihi kar dhalinyaro oo maxay ahaydoo wax badan inay kordhiyaan dalkooda, wax inay soo saartaan ee la dhaho maxay ahaydoo skills, xirfad qofka.
Macallin, marka adoo mahadsan, horta maanta sharaf iyo karaamay noo tahay teacherkiyaa nala joogo inaan qorayso macalinka Macallimiinta magaalada Muqdisho oo weliba suuqa Ansaloti qaybta qoryaha.
macallimiinta magaalada.
Macallin, marka ma waxaa leedahay shaqaaba buuxdo, misaaraa la qaadan karaa, duurkaa la geli karaa?
Way Taalaa, way taalaa. Waxaa jirto dhalinyaro qaar ay ka faanaan inay masaarta qaataan ee maxay ahayd xoogooda, muruqooda, dhididkooda ay cunaan, ay leeyihiin haddaan wax jibino waa daalaynaa ama murqaana. Waxaa samayn kartaa midaas adoo awoodin qoryihii tiradooda, numberskooda inaad soo ogaatid, meelahaas goobahaas aad shaqo ka raadsan kartaa.
Macallin, waxaan kuu mahadcelinaynaa sida sharafta leh.
Waa mahadsantihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa dhalinyarada gaar ahaan inay shaqo abuur ay sameeyaan, wax xun inay soo kordhiyin. Waa mahadsantihiin.
Sharafta inuu leedahay inaan kula qaadano waraysi.
Thank you, soo dhawaada.
Mustaf Liibaan, Liibaan Mustaf Isaaq, Liibaan Shorla.
Sidaas iyo nabadgelyo.